Halkan waa warta Siigaale ee ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Xaafadaha ku hareeraysan warta waxaa saameyn ku yeeshay roobkii shalay Muqdisho ka da'ay. Badanaa xaafadahan waa laga barakacay oo dadkii shacabka waa iskaga barakaceen kadib markii roobkii daadka watay ee shalay guryaha uu u galay. Dadka shacabka ee halkan ku nool waxay dowladda federaalka ka dalbadeen inay la soo gaarto gargaar, maadaama aysan haysan baca ay roobka kaga kortaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka oo la hadla keeneen.
Warta Siigaale waxaa ka da'ay fatahaad aad u badan. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, inay dadkan aad iyo aad ugu soo gurmadaan. Waa u jeedaa meeshan waxa yaalla ilmo yaryar ku nool, bacyaal, qashin, wax walba daadsan. Waxaa laga yaabaa xataa inay cudurro iyo waxyaalo noocaas ay ka dhashaan. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka soo gaaraan. Dadkan meel kale oo aadaan ma haystaan, Bakaaraha unbay aadaan, Bakaarahay nolol maalmeedkooda ka soo dhacsadaan. Marka waxaa weeye waa dad nolol maalmeedkooda Bakaaraha ka soo dhacsado, haddana soo hoyda meeshan unbaa u hoy ah. Haddii horena waa looga degay, waa lii ka baxa, laakiin meel kale aadaan ama meel ay wajahaan ma haystaan. Marka maamulka gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabnaa inuu ka soo gaaro. Ilaaha gargaar ka sugaynaa marka koowaad, marka labaadna bini'aadinimo in dad.
Wax saameyn anugu mar Ilaahay naga badbaadiye, laakiin rafaad macnaha biyo guriga biyo waa buuxa hadda, daashka sidoo kale dhiiqo rafaad hadda meel koraa korona rafaad dartiisa dhiiqaasaa lagu jiraa. Dadka Soomaaliyeed waxaa weydiinaynaa wax xataa inay nagu soo caawiyaan. Maya, Ilaaha naga badbaadiye taas, Ilaahayga weyn wax kanaga badbaadiye. Saameyn oo hadda nagu yeeshta ma jiro, laakiin macnaa si kale rafaad, bac la'aan, dhiiqo, gurigii meel laga fadhiisto male, meel wax lagu karsado xataa male. Caruurta koraa la saaray, meel kaloo la saaray waa la waayay. Waxaan ku dareynaa xataa bac inay nagu soo caawiyaan, wax kale ma dhibaatadaasaa haysa.
Dadkan meel ay aadaan ma haystaan. Bakaaraha oo u dhow, Xamarooyna oo u dhow, Xamar oo dhan meeshaan oo u dhow, warta biyaha oo u dhex jiraan, dhibaato xun ay ku jiraan. Si u dhaqsiyaha badan dowladda inay ugu soo gaarto aan u baahannahay. Macnaha dhibaatadan meeshaan taalo, macnaha muslimnimo ahaato, macnaha ma qabto. Anagoo dad dowlad leh ah ina macnaha dhibaatadan na gaarto waa wax muslimnimada ahaato ay qabin, ma fahantay? Islaamnimo hadday jirto dowladda macnaha dadka masaakiinta ay caawiyaan. Waa ujeedaa, ma jeedino? Waa wax rafaad meesha ka yaal, wax dad oo gudaha qarsamaa jirta, gudaha ka daran, dhiiqadan way ku dhex jiraan, wax oo gargaara baca ahaata qof oo u keena ma jirto. Yaa waa waddan dowlad ka jirto, waxaan islaamnimo ahaata ma qabto. Macnaha dadkan gurmud iyo caawin degdegay u baahan yihiin. Dhibaato fara badan ayaa gaaray dad, dhibaato fara badan ayaa gaareen, raashinkoodii, cuntadoodii, waxooda dhan guryahay ku jiraan. Meelay macnaha badarkooda beriga kusoo baxsaan, biyahay ku dhex jiraan. Adi hadda meeshaan banaanka arkaysaa, gurigii aniga kula hadlaa biyaha ku dhex jira, ma fahantaade? Dadkan waa dhibaataysan yihiin, dad oo macnaha oo usoo gurmaday hadeertaan ma jirto, yaa dad usoo gurmaday ma jirto.
Warta Siigaal waardiyeyo. Ilaahay mahadiisu waa roobkan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa ku mahadinaynaa, Ilaahay baanu ku shukrinaynaa. Dhibaato hadda uu geysta male. Guryahana arkaysa biyo baa ka buuxa, hadda ay duubeen gurigaas gadaale ayay ka soo galeen, intana waa ka galeen, horena waa ka galeen, meelahan kalena waa buuxaan, ilaa Xaaji Cali waa buuxaan. Ilaahay mahadiisu waa qof wax ku gaarta male. Bakaaraha ayay wax ka soo qaadeen, alaab iyo kobo ayay ka soo qaadeen. Dhulkii Bakaaraha laamiga dibkana waa go'ay. Ilaahay mahadiisu waa shalay guddoomiyaha waa wareegayey, guddoomiye xigeenka Caanboor waa wareegayey, laanta oo Axmed Gurey ku-xigeenka waa wareegayeen. Ilaahay mahadiisu waay dhibaato badan ayay, duruufo badan ayay qabaan dadkii shaqada ku lahay ama yaqaanay inay masaakiinta ama hay-adaha dalka bixinayo. Dadkan duruufaysan oo dadkooda nimankooda aan shaqaynin oo dhibaatada haysa ay u jeedaan guryaha biyugaha guryaha ka buuxo. Ilaahay baa ku xamdinayna, waxba kuma gaarin. Kan guriga ku jiro iyo kan meeshan joogo Ilaahay waa u siman yihiin, waxna kuma gaarin. Guryahoodii biyaha ku jiraan, duruuf waa hayso, nimanka ma shaqeeyaan, waa iska baagamuundo, waxay haystaan ma leh. Roobka waxa ugu yeeshay guryihii ku buuxa waa aragtay, daakaa ma saaran waa ku tusay. Guryahan kale waa ka buuxaan, haddaa rabto waa soo arki kartaa, waa ka buuxaan ilaa gadaal, ilaa guryahan, ilaa guriga hadda aan ku tusay waa ka buuxaan, gudaha dhan biyaha ayaa ka buuxa. Koray ka googa waa u jeedaa meelay saaran yihiin, xataa digidiisa ciyaalka xataa dhibaata ay ku qabaan, inuu ka soo dhaco cunug yariiska laga cabsi qabaa. Waa u jeedaa waxay haystaan male, nimanka ma shaqeeyaan, naagaha shaqeeyo, dhar soo dhaqaan, waxaasay iskaga nool yihiin. Duruufo badan baa haysta, in laga saaciiday rabaan.
Gurigay markaasana sinagadi kulley aafada dadka dhan ba ka dhaha jir ma ana leeymi, laakiin insha Allahu kulley walay oo awnaad ma alkulli ah nna awonu fadaana saahibo gabalkan argo haytam biyo ka dhaha jirna guru biyoji, laakiin may waa ha i hoos galino shaqi jari gurigii ma warkaas Wadaadii waa iska ararti, anagii anta dhahaa suruna madan alaabtina meelin oo ka jarta madan waa ilaahay kulley. Maya, maya, dad warka nagadi ma jiraan. Haa, warka nagadi ma, laakiin alaabaa ka fasaadinaya saaxiibo, alaabtan ka fasaadi. Haa, allahu kulley gargaarka Ilaahay iska leha, gargaaraasiin ku fadaan.
Roobka deerta ayaa guud ahaan ka curta dalka, iyadoo saameyn iskugu jira naf iyo maalba uu ka geystay qeyba ka mid ah gobollada dalka. Daadadkii ka dhashay roobkaas ayaana magaalooyin fara badan oo gobollada dalka ku yaala burburiyey. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.